Gabadh qabta cudurka xanuunka oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo direen dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa. Cali Cismaan Yuusuf Dhagjar ayaa warbixintan kasoo diray Buuhoodle.
Gabadhaas oo iyadu maskaxda ka jiran kuna nool magaalada Buuhoodle, kana soo jeeda qoys danyar oo degan Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa gabadhaasi waxaa lagu dhisay guri, gurigaasoo iminka dhismihiisu meel wanaagsan uu marayo. Waxaana deeqdan lacageed meelaha laga soo diray iyo cidda gacanta ku haysaba ka warbixiyey. Waxaana deeqdan lacageed meelaha laga soo diray ka warbixiyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo weliba Macaw Axmed Cali oo ka mid ah guddiga tabarucaadka dadka u ololay arrimaha khayriga ee ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxayna u mahad celiyeen walaalo badan oo Islaam oo ku nool waddanka dibaddiisa oo iyagu gabadhan Soomaaliyeed soo caawiyey.
Waxaan joognaa gurigii gabadhii Muna Carab Xaaji Cali, gabadh xanuunsanaysay oo horey aan uga baahinay saxaafadda, gabadhaas oo aan guri u dhisaynay. Meeshan aan ku dhex jirnaa hadda waa gurigii aan u dhisaynay. Ilaahay fadligiisa wuxuu marayaa hadda 3dii mitir shubkii sare ugu sarreeyay baa ku xidhan. Berri haddii Alla idmana waxaa la saarayaa qorigii. Waxaan rajaynayaa dhowrka casho oo soo socda inuu soo gebagaboobo gurigaas oo lacagtii loo soo diray uu sheegi doono walaal Cabdilaahi kolba qaybihii ka mid ah. Gurigaasi waad aragtaan wixii aanu aada u soo dirteen iyo wixii aanu ugu talagalnay waxaan aanu ku dhammayn lahayna waa u haynaa. Waxaa kale oo ka mid ah mashruuca yagan khayriga ah in aanu damacsannahay in aanu u dhisno ayeeyadii gabadhan oo gacanta ku haysa, oo la dhihi karo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan midna waxba kuma dhaanto. Guriga ay degan tahayna horeyna aad u aragteen, haddana aad arki doontaan. Waxaan rajaynaynaa islaantaas waayeelka ah oo cadka ah oo tabarta badan aan lahayn oo qofka xiskala gacanta ku haysa inaan iyadana gurigeedii wax ka bedelno.
Saad aragtaan waxaanu joognaa guryaha Buuhoodle gobolka Cayn ka mid ah, gurigaasoo aynu sawir ka qaadnay isagoo cariishahoo dunsan muddo 13 casho ka hor meelahaasa, oo gabadh xanuunsanaysa ay hoos jiifto oo aad dayac iyo basaarad uga muuqato. Baaq baan idiin dirnay, annagu waan idiin sheegnay shaqadanada oo waxaanu idin idhi annagu qofka tabaalaysan baan soo aragnaa, ka waxaysana waa u gudbinaa, waa u sheegnaa. Annaga shaqadeedu waa intaas. Qofkii tabaalaysnaa baanu soo aragnay, waanu idiin soo gudbinay, jawaab fiican baa ka soo bixsan, Allah idin barakeeye. Jawaabtiinii maanta halkan ay maraysaa biidni ilmawlaa. Waxaanu rajaynaynaa isbuuc ka bacdi isagoo sidan ka qurux badan inaad aragtaan. Dhaqaalahaanu hadda u haynaa gurigan waa ku filan yahay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo aakhriya adduunba. Halkan waxaan ka xusayaa dad shakhsiyaada oo dadka lacagta soo diray wuu badan yahay, kama koobi karo halkan inaan magacyadooda ku dhammaystiro. Hase yeeshee waxaan xusaynaa shakhsiyaad ama dad ama hay'ado ama ururo si gaara u codsaday in lasoo xuso. Awalan waxaan ugu horumarinayaa ururka Alkhayraad Organization oo waddanka Australia ka jira, Allah barakeeyo, oo na soo gaarsiiyey oo guriga bilaabay oo na soo gaarsiiyey lacag $800. Dahabshiil oo uruuris ahayd oo dad badani soo dhiibeen oo kala duduwan oo ay kambaniga Dahabshiil kusoo ururiyeen oo 772 ahayd, lacagtaas waana soo gaadhay. Dad kala duduwan baa soo diray, magaca yaga iyo lambarka yagay waayeen, shirkadday kusoo hagaajiyeen. Waxaan idiin caddaynaynaa lacagtaas inayna soo gaadhay $772 wey. Waxaan kaloo halkan ku xusayaa iyadana gabadh la yidhaaho Hinda Sheekh Cawaale oo waddanka Norway ka soo dirtay lacag $1,090 oo ay kasoo urursay walaalo muxsiniina. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu lacagtiinu janno idiin geyso. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa naar inaad kaga badbaadaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa awlaadda in Ilaahay idinku hagaajiyo iyo awriyooyinka iyo aswaajta. Waxaa inoo ballana inaynu khayrka istusno wixii khayrku ku jiro.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo wakti wacan, dowladnimo wacan, dadnimo wacan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.